Adi.
Maxaa adi ade?
Adi single.
Eh?
Adi.
Eh? Eh?
Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo qaaday waa ninkii Asad Xaajiw ahaa iyo gabadhii ugu dambeysay uu YouTube-ka u furayey, iyadoo faraxsanna waad ku aragteen in badan social media iyadoo kasoo muuqata saacadihii ugu dambeeyey. Bal waraysi dheer uu bixiyey ayaan idin sii deyn doonaa, sida gabadha ay isku heleen iyo siday ugu baahneed iyo siduu u garab qabtay. Bal muuqaalka waa kan, aan isla daawana, kadib qaybta falanqeynta aan u wada imaano.
Muqdisho waxaad samaysay hal arin oo run ahaantii dadku qalbiyadooda ay aada u taabatay, oo markaad imaataba wax ugu horreeyay aada hirgelisay ayay ahaayeen. Waxaa jirtay gabar Naaley la yidhaahdo ayaana ugu dambeysay dadkii aad soo saartay, oo aad xalay oo keliya ku dhawaad 100,000 waxaa laga yaabaa kor inay u dhaafeen. Sheekada Naaley wax xir nooga taabo.
Sheekada Naley waxay ahayd horta gabar Muqdisho Stadium maalintii kulankii lasoo dhaweynayay aan ku kulanay. So dabcan waxa waaye gabar nasiib leh waa dhihi karaa, because yani siday u socotay, sida usoo dhaweynay iyo sida bulshada usoo dhaweysay ay ku caddeyneen. Sida ii sheegtayna juhdi badan ay iisoo martay aragtideeda. Soo dhaweyntii airport Aadan Cad way joogtay, way is arki weynay. Kulan kale oo waxaa jiray oo ani marta aan ku ahaa Kooko ay sameynaysay, way iga soo weysay. Muqdisho Stadium wuxuu ahaa kan ugu dambeeyay ay ii sheegtay haddii aan ku waayo inaan kaa sabr lahaa oo kale. So marka juhda usoo martay, jug badanaa soo gaagaartay, dad badan ay soo baryaday, askar badanaa soo celcelisay. Ugu dambeyntii waa kulanay. So waxay iga sii codsatay in mar kale aan kulan kale ama chance kale aan siiyo, maadaama ay kamid tahay dadka aada i support gareeyo. So waqti dheer kadibna waa kulanay gabadhi. Kadibna waxay ahayd gabar iska maskiin ah oo caawinaad u baahan oo dalkan iska joogto oo aan shaqo haysanin waxyaabahaas. So wareysi isla markii live aan ka qaaday kulankeeni, waan weydiiyey waxay qabato. Dabcan qofka inaa barataa fiican. So waxay dhahday wax ma shaqeeyo. So marka waxaa niida aan ku hayay ay sameysay, inkastoo chance badan aan niida aan ku hayay oo aan ugu talagalay gabadhaas kor iyo hoos inaan caawiyo. So socodkeeda iyo imaatinkeedba, haddii wax haysato iyo haddii haysanba, ha dhankaas inaan caawiyo waa ugu talagalay. Marka
Fursadaasaad siisay.
Ha, shaqo abuura oo u sameeyey. Kadibna waxay dhahday YouTube-ka ii fudud.
Ninkaas aad arkaysaan aa muuqaalkiisa iin soo daayey waa ninkii Asad Xaajiyow ahaa ood aad wada taqaaneen. Waraysiga uu bixiyeyna waad arkaysaan iyo gabadha wuxuu u sheegayo. Ninkaas horta waxaan leenahay 100% waad mahadsan tahay, hambalyo iyo guultan ka weyn ayaan kuu rajaynay, horumar wacan inuu Ilaahay ku gaarsiiyo. Ninkaas aad arkaysaanbo gabadhaas masaakiinta ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey social media haysatay, siduu u saacideeyey, siduu u garab qabtay, sida uu ugu asaxaanka falay, si uu niyaddeeda sidii ay rabtay uu uga farxiyey. Gabadhan aad arkaysaan, Asad Xaaji wuxuu sheegay in ayada waxay sheegtay waraysi markii laga qaaday maalinta ugu horreysay airportka imaanayay inay joogtay oo marar badan ay jaanis ay ka dhex arkaysay ninkaas inuu mar un saacideyn doono. Kadib hataa Malaysia maysan aadi karin, laakiin xitaa waxay dhahay waraysi markii laga inaan waxaan damcay Malaysia aado oo marmar mar gaaro oo ninkaas balsi oon ula kulmo oo fursadeyda shaqa, fursad shaqa ay ka dhex arkaysay. Wixii ay ka filaysay ama ay ka bahalkeynaysay asna wuu ku garab istaagay, telefoonu siiyey, wuu garab qabtay. Maanta wataas shaqaysanayso oo ummaddaas Ilaahay dhexda oga jirto oo ruux caana la yaqaano noqotay. Ninkan markaas aad arkaysaanbo gabadhaas marka iyo gabdho tan lay ma ahan, gabadhan Naaleyle ma ahan, gabdho kaloo fara badan Soomaaliyeed ayuu saacideeyey iyo wiilal kaloo Soomaaliyeed. Asad Xaaji waxaa la dhihi karaa marka ninka maanta dadka Soomaalida ama gabdhaha ama wiilasha shaqo abuurka inta badan u sameeya ayuu ka mid yahay. Dad badan oo asaga soo garab qabtay oo waxaa jiro hadda meelo waaweyn gaaray oo hadda adduunkan caanka ah, waxqabadna la yimid. Hadduu maanta asaga dadkaas garab qaban lahay, maanta waxqabad lamaysan imaan lahayn. Sida markaa in soo qaado gabadha Kooko Buula yidhaha camal, waxqabadkiisa asaga ayaa sabab u ahaa, ardadiisa ayay kamid tahay. Maalintii 1 millionka ay gaartay oo Shabeelle ay kasoo qortay ceelka ay dadka reer baadiya usoo qoday, waxay dhaha arkaysa, waxay dhaha guusha aan maanta gaaray waxaa ka dambeeya Asad Xaajiyow. Tanna marka inay meeshaas iyo meel ka badan gaarto ayaan ka rajaynaynaa. Gabadhan marka waxay noqotay ummadda Soomaaliyeed gabadh ay ugu hadalhaynta badnaayeen oo Asad Xaajiyowna in badan ay ugu hambalyeynayeen. Gabadhan meesha ay ku nooshahay wasiiraa joogo, waxaa joogo madax kalaa joogto, madaxweynaha joogo, wax kasta Soomaali nooc kaste, nooc kaste oo darajo lahaan lahayd ama wax la qaban lahayd, xitaa niman haayad waaweyna joogo, maysan wax maanta baahideeda daboolay male. Wiilkaas masaakiinka ah oo nin ah arxanlaawa hadda kahor uu dhib u geystay ayaa inta garab istaagay ayuu maanta wuxuu ku sameeyey wax alla wuxuu waxay rabtay inuu u sameeyo.
Waraysiga laga qaadaya waxaa ka mid ah markuu YouTube-ka u furay, wuxuu yidhi: "Dadka waxay rabaan inaad wax fiican usoo gudbiso oo muuqaalo tayla usoo duubto. Maxaad haysataa ood ku shaqogeli kartaa? Ilaan aniga YouTube waan kuu furi karaa, laakiin," wuxuu yidhi, "adaa lagaa rabaa inaad dadka wax usoo duubto oo muuqaalo tayala u keento oo camera taya leh ama telefoon tayale aa haysato. Telefoonka itus," buu ku yidhi, ama meel kale wax lagu duub. Markaase waxay ku tiri: "Telefoonkaan haysto waxaa waaye Shiineys." Shiineys wuxuu yidhi: "Wax ma duubi karaa?" Maya, waxay dhahda, "Ma aqaan, waa isaga baalkeen," bay dhahda. Gacantuu gadaal geliyey, telefoon iPhone oo moodada ugu dambeysay ah ayuu usoo bixiyey, isagoo ugu bogaadinayo, ayadoo wejigeedana farxad ka muuqato. Hadalladay markaa ku riyaaqday ama ku dhawaaqday waxaa ka mid ahaa: "Noolow intay noolal jirto, cadowgaadana wax ku xumeeyana ma arkaysid, anna waa kuusoo ducaynaya." Intaas ay gabadhaas niyadda ay si kalgaceela usoo tuurto. Bal fiiri, gabadhaas waa masaakiin, waa gabadh iska rajay ah oo agoon ah. Waxyaalaha kale u weydiiye waxaa ka mid ahayd: "Yaad la nooshahay?" Markii "Yaad la nooshahay" la dhahay, waxay dhahday: "Aniga ma arkin naxariis hooyo aabba, ma arkin," dhahdo, oo ay ka wado hooyaday aabbay mar hore, hooyaday anoo yaray dhimatay, aabbayna waxay dhahday maadaama aan laba meel kusoo kala joognay, laba mar ayaan arkay. Saas darteed hooyo iyo aabbo midna naxariistooda ma arkinay dhahday. Anoo yar ay hooyadii tagtay, aabbayna waa kaas. Marka haddana waxay dhahay walaalkay macaan ayaan la noolay. Waxyaalaha marka ninkaas soo jiitay oo gabadhaas masaakiinta uu ku saaciiday waxaa ka mid ah hadalladeedii. Gabadh dabcan waxay ahayd iska daacad ah oo qalbiga ka hadashay, ayadana sidii saxda ahayd ay u warrantay ay niyaddeeda dareemaysa, asna sidii uma intuu awoodi lahaa ayuu garab istaagay. Aniga waxaa leeyahay marka hambalyo. Dad badan oo ninkaas waxaa jiro ka bahalkaysan ama wasiiro leh ama dowladda madax ah, ninkaas waddaduu qaaday ku qaada oo ummadda Soomaaliyeed wax alla waxaa u qaban kartaan u qabta. Maanta haddaad gabar Soomaaliyeed shaqo abuur u samayso ama wiil Soomaaliyeed shaqo abuur u samayso, waxay ka mid tahay adoo ummaddii dhan shaqo abuur u sameeyey oo waxay rabeenna u qabtay. Gabadhaas marka hadda farxadda ay social media ku joogto ama maanta waxyaalaha badan ay qabatay waad arkaysaan. Markii aad bahalkayso ood la yaabayso. Ani marka waxaan leeyahay marka dadka kale ama dadka caanka ah ama dadka wax qaban karo ama madaxda Soomaaliyeed inay ku dayato waaye ninkaas la yidhaaho Asad Xaajiyo, maadaama uu noqday ninka maanta Soomaalida dhexdeeda magacana ka sameeyey, waxqabadka weynna ka sameeyey. Sidoo kale ummad fara badan, gabdhi iyo wiilalba leh, shaqo abuur u abuuray. 24 hoursna aad arkaysaan dadkii asaga shaqada u abuuray, ayagoo dad saacideynayo iyo ayagoo in badan social media kasoo muuqdo. Marka waxaan leeyahay Asad Xaajiyow, guulayso meel kastood joogto, nolosha kuma xumayso. Dadka kaleo faraha badan oo sida isaga ahna waxaan rajaynayaa inay saaciideyn doonaan cid kaste oo u baahan wax kaste oo yaqaanaan, ama aqoon ha ahaato ama saaciideyn ha ahaato, inay dadka sidaas camal u saaciideeyaan. Asad marka hadda waxaad u malaysaa ummadda hor Soomaaliyeed sida ay ka filaysay ayuu noqday. Maalintii airportka lagu soo dhaweynaya, garoonka Aadan Cadde lagu soo dhaweynaya oo Malaysia ka imaanayay, waxa dad ah oo meeshaas u tegey waad arkayseen, ayagoo si ay u soo dhaweeyaan nin kaste uu meeshiis ka soo xilqaamay, ayadoo cid loo yeerta aan jirin ayaad arkayseen maalintii garoonka ayagoo dad ay buux dhaafiyeen, ayagoo dhanna ay rabaan Asad Xaajiyow inay soo dhaweeyaan. Dadkaas waxay ahaayeen marka dad madax leh, shacab leh, nooc kasta isugu jiro. Dad aadan u yeerin oo adiga aadan codsanin oo cid kasta isu soo xilqaantay soo dhaweyntaada oo airportkaas ay timaaday. Maxaad u malaysa marka ninkaas wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed ay ka filanaysay ayuu maanta bannaanka keenay? Maxaa yeelay markuu saa umaadaybo wuxuu sameeyey, hadda waxaad arkaysaan muuqaalo badan ayaan soo dayn doona asagoo seminaaro bixinayo dhalinyarta shaqala-aanta ah sidii meeshay shaqo ay ka helaan. Maanta wuxuu yidhi fursadda bes ah aad haysataan ama aad wax ku qabsan kartaan, maadaama dalkii uusan dowlad fiican aysan ka jirin, dhaqaale uusan lahayn, dal uu yahay 30 sano dagaal kusoo jiray oo inta sano soo burbursanaa xaaladaha. Maanta wuxuu yidhi chance kugu fiican oo durba wax ka qaban kartaan waxaa wuxuu yidhi social mediaha idinkoo qaab fiican u isticmaalayo, wuxuu yidhi waxaad ka keeni kartaan horumar fiican ayaad ka gaari kartaan. Ninkaas marka wanaagiisa durbo wuu soo baxay. Haddaad arki jirta isagoo Malaysia dad ku saaciideeyo ama ummad badan oo dhibaataysan ama gabdhii wiilal dhibaataysan oo meeshaas qaxooti ku ah, jaamacad u tagay, hooyadood aabood biil ka rabo, inta garab qabtay kadib ayagii biilka rabay dib ciddood usoo meel u dejiyey oo horumar u sameeyey, haddaad arki jirtay. Maanta magaalada Muqdisho ayuu ku dhex jiraa, cid kaste oo baahanna meeshaas ayuu ka saaciideynayaa. Waxaa la weydiiyey gabadhan Naaley, maadaama maanta chance ay ku heshay gabdho badan oo waxaa la yidhi sideeda camal ah meelay kuusoo maraan la'san ayaa jiro. Aniga wuxuu yidhi wax hagar iguma jirto, intaan saaciideyn kar waa saaciideyna, laakiin wuxuu yidhi hal hal qofaan ahay, haddaan 10 gabdhood shaqo abuur ama 10 wiil u sameeyo way igu filan tahay. Laakiin wuxuu yidhi dadka ii baahan oo waqti dheeraadka u raadin lahaana Meel aan kala soo xiriirno, meel iskala soo xiriirno ayaan helin. Waa sax, ninkan horaan Muuse joogi jirin Soomaaliya, haddu ayuu imaaday. Marka wuxuu yidhi dadka waxaaba dhib badan uu yidhi in sidii aan isku heli lahayn ama aan isku arki lahayn inta ii baahan. War si kastoo ato daawadayaal, ninkaas odayga waxaan le horumar wacan ayaan ku rajaynayaa, noloshana kuma xumayso, waadna mahadsanta.